Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Horjoogaha maamulka cantadabka ah ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Cabdiqaadir Hebelkey Firdhiya, oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo kale oo laga oo daaran midnimada la yaahinayo ee Soomaali weyn, isagoo soo hadal qaaday maqnaashaha Somaliland oo haatan u ololeynaysa inay ka go'do gebi ahaanba wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Hebelkey Firdhiya ayaa ka soo hor jeestay inay xukuumadda Xasan Sheekh isku daydo sidii reer Somaliland sanka lagaga toli lahaa kusoo laabashada koonfurta iyo awood lagu muquuniyo inay ku ayidaan dib ulomidoobidda Yamyam iyo Qadaadweyn. Wuxuu shaaca ka qaaday Hebelkey Firdhiya in laga wanaagsan yahay adeegsiga awoodda dowladda Soomaaliya, taasoo laga niib gaadhayo Somaliland oo qori caaradii iyo qasab lagu soo waabiyo. Wuxuu sheegay in haddiiba ay dowladda ay hoos joogaan ee Ceelka Xamar weerar ku dhadhaarto gobollada waqooyi, iyada oo u toogahaysa inay dib u soo celiso si ay ula walaaloobaan koonfurtii ay isku biireen gugii 1960, ay taasi geyeysiin doonto inay ka gacan taagtaan oo ka soo hor jeestaan, isagoo ka duraantay bulshada Soomaali Maxamed inay gebi ahaan boqorshahaasi ka dhiidhiyaan oo aanay yeelin. Wuxuu tibaacay in dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo inaanay taag iyo tukur ku raadin dhulka Soomaali ka maqan, gaar ahaana Soomaali Galbeed iyo Waqooyi Bari Kenya. Wuxuu tilmaamay inaan midnimo iyo dowlad isku dhan lagu heli doonin xoog, jujuub iyo garbaduub, balse ay ka ro'on tahay qaabab kale oo wadahadal iyo wadaxaajooda. Wuxuu isdultaagay in dagaal midnimo lagu doono ay ugu horraysay xukuumaddii kacaanka oo qabsan kari weyday gebi ahaanba Somaliland, ayna ugu dambaysay Somaliland oo awood ku gaadhi kari weyday deegaamada beelaha Dhulbaantay oo dhowaan laga fiidkiciyey. Ugu dambayntii wuxuu hoosta ka xariiqay inuu maamulka Khaatumo rumaysan yahay inaan cidna marti looga ahayn midnimada dalka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay. Hadalkan Hebelkey Firdhiye ayaa loo qaatay inuu ga golleeyahay haddiiba uu Xasan Sheikh soo weeraro Somaliland, ay Laascaanood noqon doonto furin dagaal oo ay ku hirdamaan Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama oo aanay jirin ciidamada cirka oo duulaan ku qaada Somaliland, halka uu sidoo kale u duurxulayay Madaxweyne Biixi oo uu ka dacogaysanayey inaanu weerar hankaa ku soo ekaynin. Isaguna tabiyo xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka oo ka hadlayay madal gaaf iyo ardaadhig ahayd oo ka dhacday Ceelka Hargeysa, ayaa ku dhawaaqay inay markii hore celinayeen gashii lagu lahaa iyo sidii aanay beesha Habar Jeclo loogu soo qaadan lahayn abaalla'aanta lagu nuuneeyo iyaga iyo oosha Araba, maadaama oo hore loogu gebiyey abaalkaad gaddaan Habar Jeclay Arab sidiisii. Wuxuu tibaaxay inay wax ku lahaayeen oosha Sacad Muuse, kuwaasoo madaxweyne hore Axmed Siilaanyo ka badhitaaray sidii uu isaga kala ridi lahaa cabuudha madaxtooyada. Wuxuu sheegay inay taasi ku keentay meel ay ka dhaafi waayaan, isla jeerkaas aanay ka labalabaynin sidii Muuse Biixi udba loogu qaadi lahaa wambarka ugu sarreeya ee Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa biniixiyey inay arrintaa ka faraxasheen oo aanay waxba kaga soo laaban, islamarkaana ay iminka yihiin dar madax bannaan oo aan cidnaba u dabaabo xidhnayn. Wuxuu ka sanqariyey inay dooran doonaan cidda ay doonaan oo ay ka degi karaan halkii ay wax ka hilaadiyaan ama ay uga muuqato rabadin dhaanta gubadka maanta lagu sugan yahay ee uu dhex qaadayo dalku, waxaana uu yidhi:
Abtiyaashayna waxaan u sheegayaa, waar qaan baana lagu lahaayoo xor maanu ahay. Ninku marka qaanta lagu leeyahay xor maaha, laakiin maanta xor baanu nahay. Yaa maanta waa kaftamaynaa, waa talinaynaa, geeraarra iyo gabayaanu ku daraynaa, waar xulufadayada xitaa qabadkeedaanu maanta leenahay.
Isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo qoraal fiidcawlkii caawa ku soo sakaara tuuray baraha bulshada, ayaa gabale ka caddeeyey inuu Somaliland ku soo fool leeyahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasoo lixdii guee lasoo dhaafay gaaf wareeg ka ahaa Somaliland. Wuxuu sheegay inuu boqorku duhur dharaare soo cagadhigan doono gegida ay diyaaraduhu ka caabilmeeyaan ee Ceelka Hargeysa, isla jeerkaas aanay jiri doonin cid ilqaloocan ku eegi kartaa ama sidaa u daymoon kartaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in Boqor Cismaan Buurmadow gible iyo ciyaar lagu soo dhoweyn doono, loona kashkaashi doono weylaalis cas oo uu ku dul tamashlayn doono. Wuxuu ku toodhooday inay sii gelbin doonaan oo hirwe iyo dhaanto loogu dheeli doono, maadaama oo uu yahay nin lagu dhaanto iyo inangoogaarhooda ku leh arrimaha siyaasadda iyo doorashada. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa lasoo warinaya inuu maagan yahay sidii uu Somaliland qoofka u soo gelin lahaa amin aanay isku sanbanaanayn madaxweynihii uu inta badan taartay ee Muuse Biixi, kaas oo ay arrimo badan isku seegeen.
Lama oga in boqorka lagu jebin doono haad bidhi, si la mid ah siyaasigii Cismaan Cumar Door oo lala haaday xilli uu ka soo degay gegida Cigaal ee magaalada Hargeysa, kaasoo ilaa iminka ku amoogan booraamaha dadka lagu awdalo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalkiisu yahay casaanyada sideedii miyaan gees walba u cararay ayaa maanta la arkayay isagoo u bariid karinaya duulka hay-adaha dowladda ku matela gobollada waqooyi ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa duulkan u bandhigay dadaalka ay xukuumaddiisu ku bixinayso ka hortaga faragelinta shisheeye, ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee wixii hore loo odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa qolyahan ku bogaadiyey doorkooda isku haynta bulshada iyo wadajirka dadyowga Soomaali Maxamed. Siyaasiyiinta reer Somaliland ee ka xamaasha ceelka Xamar ayaa madaxweynaha la wadaagay inay ku faraxsan yihiin go'aanka uu dowladda ku hogaaminayo ee difaaca dalka, gaar ahaan deegaamada ay ka soo jeedaan ee Somaliland. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha ka ballan qaaday in xeelad kasta ay u adeegsan doonaan, waa haddii ayba heli karayaan, qorshe lagaga libaysan karo damaca ay Itoobiya ku doonayso biyaha badda cas ee Somaliland, maadaama oo ay ka soo jeedaan jamhuuriyaddan isafgaradka la qayday tareeraha xabuusheed. In la wadi jirayba Soomaaliya waxaa maalmihii u dambeeyey ka soconayay munaasabada waaweyn oo lagu muunaynayo kala dhiga xorriyadda iyo madax bannaanida, xilli la dheehanaya ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo hebelka Firdhiye ugu yeedhaya guddoomiyaha gobolka Sool, islamarkaana ku tooqaya inay heeryada gumaysiga iska kiciyeen reer Somaliland oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee iyada oo aan la garbaduubin la midoobay kuwii ay walaalaha moodayeen ee markii dambe ku dadqalatoobay.
Inuu madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii aqalka sare uu yidhaahdo isagoo dhuumasho Xamar ku jooga siyaasadda anaa ku metela oo loogu sacabeeyo oo layska dhiga soo u xaaraan.
Arrintaasi ayaa si weyn uga cadhaysiisay oosha Dhulbaante, taasoo isla soo jacfeerisay inay aada uga xun yihiin waxa uu ku hadlay Saalax Axmed Jaamac oo la ogaabay dheheen inuu awowgii kabaqaad u ahaa duulkii Faranji ee Britain.
Ay ka xishootay inuu golaha baarlamaanka dhex fadhiyo ama yimaado oo aan waxba ku biirinayn, oo ay Soomaaliya ka xishootay, oo annagu aanu hadalka yaga hoos uga dhignay markaannu wax fara badan eegnay inaanan waxa kor ugu qaylin.
Waxay sheegeen inaanay habboonayn inuu horjoogahooda Firdhiye laabta u garaaco isagoo ku sugan madashii lagu xusayay 26-ka Juun. Garaad Cabdikariin oo meel ka dhurmaayey ayaa sheegay in haddii waxaa laga dayn waayo ay isa soo taagtaagi doonaan laba buurood dhexdood, iyagoo odhan doono nooga baxa Laascaano.
Laakiinse reer aynu maanta isku qaraabaysanayno gaal baa marna wada cadaabi jiray. Hadduu ina wada cadaabi jiray macnaheedu maaha inaynu xuluf siyaasadeed wada nahay.
Wuxuu ku gataatacay inaanay qaadan karin Firdhiye iyo hebelkay Timacadde oo uu ku jeesjeeso Saalax Axmed Jaamac oo ku goodinayay inay isaga ku daba faylaan.
Taariikhda been laga sheego oo kii calanka Soomaaliya keenay ee reer SSC lambar 1 ay ku yihiin, kii ku dhintay ee calanka Soomaaliya keenay, kii kuwaa la socday uu maanta golayaashii shafka ka garaaco.
Iyana waxaa muuqanaysa dharaartii maanta ahayd kulankii Khamiista ee golaha wasiirada Soomaaliya oo laga soo saaray qodobo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in halista ugu weyn ee ay maanta wajahayso koonfurta Soomaaliya ay ugu weyn tahay is-afgaradkii Somaliland iyo reeraha xabuusheeda saldhigga ciidan. 8 qodob oo ay bedka soo dhigeen golaha wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa ka koobnaa argagixisada, aragtida gooni goosadka, dowlad nugeylka, qaydadka baylahda ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada iyo doorsoonka diqiga hawada, halista qalabka casriga ee afka qalaad lagu dhaho tiknolojiyadda iyo belada ama ba'ska bulshada. Waxaa la isla guddoonsaday in la qalqaaliyo sidii itaalba'ska la isaga hormadoobeyn lahaa waxa ay miiqayso dowladda Itoobiya iyo doonisteeda biyaha badda cas oo ay meel dhigteen inay soo tubaan maraakiib dagaal iyo minawaaro ganacsi oo ay ku soo daabulato damashka uga imanaya dalalka carreedeg. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u.
Joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.